Yuusuf Garaad Cumar oo ah madaxii hore ee laanta af Soomaali maxaaga BBC da oo u dhashay Baabaanshe, islamarkaana raadacaynaya wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Fiqi in lagu bedelo oo u dhashay Sacad, ayaa isagana waxa uu ka hadlayaa kicinta dadweynaha iyo isku dirka qabiilada. Haddaba tani waxay ku soo aadaysaa ololaha ballaadhan ee ma arkaysa kooxda Damuljadiid ay ku jirto labadii sano ee ugu dambeeyey, maadaama kursiga macnihii gabagaba uu yahay in hadda macnihii dictaatoriyadda ma arkaysa ay toos u hirgeliso, sifo dad doorasho tilmaama, sifo dad federaalismka iyo cadaalad sheega aan loo helin, sifo mucaaradka aanay u hadli karin, sifo waddada qaldan ay ku taagan yihiin Damuljadiid aan loo sheegi karin. Haddaba ololahan ballaaran waxaa qayb ka ah sidii loo aamusin lahaa dadka xitaa baraha bulshada ku jiro annaga aan kow ka nahay, macalinka lugeeya, Nadiife Qaran, Sheekh Maxamuud, aqoon-yahan Muxsin Xabiib, korneylka sirdoonka, ma arkayse nisadii Soomaaliya hore usoo shaqeeyey, Sweden ku nool, ma arkayse macnihii Yuusuf Wadani, Yuusuf Cismaan Cabdisalaan oo ma arkayse isaguna ma arkayse ku fiican motivationka iyo orientationka oo ku nool Finland, Cabdifitaax Emey oo dadka ma arkayse macnihii xaqa aan ka gambanin ah, ma arkayse macnihii Fartuun Ibraahim, Fartuun Malaaq, ma arkayse yacni Fardowsa Firaaqo, dadkaasoo dhan in la aamusiyaal raba, waxba aanay sheegin. Ma shaqayn doontaa weeye su-aasha.
Waxa uu sheegay wasiirka statisticskeeda, tirada warka adduunkaa socda. Anigu waddankan waxaan joogay telefishinku xataa isagoon jirin oo weliba aan saxaafad ka shaqaynayay, Raadiyo Muqdisho wax la yidhaahdo iyo Raadiyo Hargeysa ayaa waddanka jiray. Labadooda marmar xataa la isku xiri jiro, hal war laga akhrin jiray oo ka bixi jiray. Maantana qof kasta, inta hadda meeshan fadhiday, inta magaalada joogtay, inta waddanka joogta, qof kasta wuxuu ahaan karaa idaacad. Waa idaacad socoto, wareegaysa. Facebookiisu live ka soo gelayaa, wuxuu rabo Twitter ku qorayaa, codkuu rabo duubayaa. Kuwa xataa ku bilaaba hadalka waa aragtay, isugu yeera dadka oo soo gala meeshaan soo maadan garan. Marka dadku waa wada idaacad. Marka middaas waxa laga qaban karo waa adag tahay, aad ayay u adag tahay, laakiin waa in runta lagula dagaalamo, runta oo dhaqso ah oo waqtigeeda haysata in la sii daayo oo dowladdu sii dayso, iyo cid kastoo ka baqaysa in war khalad laga sheego wixii ayada ku saabsan. Company haddaad madax u tahay, haddii khasaare aad gashiin, waa inaad sheegi karto. Haddaadan sheegin laakiin si dhaawac weyn kuu geysataa loo sheegi doonaa, mana qarsoomayo warkaan. Marka runta in lagula dagaalamo, runta oo dhaqso ah oo waqtigeeda joogta, anigu taas waa qayb weyn u arkaa. Qaybta kalena waxaa weeye wacyigelinta bulshada, wacyi wadaag in la sameeyo. Qofkaani horta muxuu warkan kugu sheegayaa? Dadka qaar waa la fangareeyaa, kooxo siyaasadeedaa fangareeya ama kooxo kale ayaa fangareeya. Qofkaan la fangareynaya keligiis idaacadda ah ee meesha fadhiya, yaa waxaan u sheegay, waxaan xaguu ka ogaaday, xaguu ka soo xigtay, ujeeddadiisu maxay tahay? Marka inaan maskaxdaada lagula lahaan. Ninkii sugayahanka ahaa, waxaan umaleynayaa inuu ahaa waa tixdiba ma xasuusta, laakiin maskaxdaadu yay noqon maaragtay. Sugaan waxay ujeedadeedu ay tahay, tixdii waxay ahayd ujeedadeedu maskaxdaada yaan 10 fure isan lahaanin oo qofba mid ku furto, adigu maskaxdaada maamulo oo lahow, soomaadan garan. Marka haddaad maskaxdaada usii dayso, dadka qaaraa waxay ku leeyihiin waa iska dhegeysanaya, waa arkaya oo waa kala saaraya. Anu dadka qaar maba dhegeysto, sababtaa madaxayga marka waxa wasaqa lagu tiro hadhow hadda inaan ka dhaqo anay iga sugaysaa. Marka horeba ha isu loogin meel maaragtay khalad lagaa siinayo. Haddaad war raadinayso, source saxa ka raadi. Marka in wacyi wadaag bulshada loo sameeyo ayaa qaybta labaad ila ah. Waad mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay, Danjire Yuusuf Garaad.
Wariyaasha weliba kuwa aada u dhalinta yar ama khibradda yar, hanjabaadahan iyo dhaliishan kuma socdaan xorriyadda saxaafadda. Macnaha wariyuhu Waa in dowladda iyo shacabkuba ka baqaan cidda xumaan samaynaysa oo dhan. Dowladda waxaan ka wadaa, dowladda marka wax ka halaabaan, weliyuhu inuu daba socdo oo ku qabsan karo, inuu faafin karo wixii khaldan oo maamulka ku saabsan, ciidanka inuu wax ka qori karo wixii ku saabsan oo laakiin run ah oo uu haysto daliil. Marka xorriyadda saxaafadda ma dhaawacayso in la yidhaahdo qofka bulshada dhibaato ku dhex wada oo isku dur ku dhex wada oo been faafin ku dhex wada ha laga qabto in la yidhaahdo xorriyadda saxaafadda ma saameynayso. Ujeedaduna taas maaha. Marka saxaafaddu sideeda waddankeenna waa xor, xorriyaddaas ayaynu ku soconaysaa. Laakiin xornimadu waxaa la yidhaha shaksiga marka xorriyaddiisa waxay ku eg tahay markuu shaksi kale xorriyaddiisa soo dhex galo. Macnaha aduu xor ayaa tahay, wax rabtaad sheegi kartaa, laakiin markaad qofku waxaad gudbayso xorriyadda adaa ka tegay markaas. Marka ha la kala saaro xorriyadda saxaafadda iyo iska qabashada wixii khalad ku ah bulshada oo xumaan loola dan leeyahay. Taas marka in aan laysku khaldin ayaan jeclaan lahaa oo la kala saaro. Waa mahadsantahay.
Doonta qaladka ku raacdeen dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa dakiraada subixi laba dibleynaysa dalaqdamta yaa ugu dowgalay.
Maxaa idin daaray rago, nalkiinuna dilayahay, dalcadda degdeg uga duushaan, madiiq baatihiin.
Doonta qaladka ku raacdeen dusheeda biyaha, dusheeda biyaha kakaamaysa dakiraada subixi laba dibleynaysa dalaqdamta yaa ugu dowgalay.
Maxaa idin daaray rago, nalkiinuna dilayahay, dalcadda degdeg uga duushaan, madiiq baatihiin.
Haddaad dayacdeen dariisyada u geyseen wax dardaran sidii darki caynaba yaa deeqi kara dalaq damdam yaa deeqi kara. Haddaad dayacdeen dariisyada u geyseen wax dardaran sidii darki caynaba yaa deeqi kara dalaq damdam yaa deeqi kara.
Warka dulucdiisiyo dardaaran aan ku siiyey, duqooyada waxay noo geeyey, adinkaana daryeeli waayey, duufaankiyo dabaylaha adinkaanaga dabiibi waayey, daabad dabaweyna noo soo koray. Warka dulucdiisiyo dardaaran aan ku siiyey, duqooyada waxay noo geeyey, adinkaana daryeeli waayey, duufaankiyo dabaylaha adinkaanaga dabiibi waayey, daabad dabaweyna noo soo koray.
Doontay doontay dalaqdam idinkaa doontay dalaqdam derbiyada ku dhaco dalaqdam daldaloola bannaan dalaqdam Kenya lafteeda dalaqdam laftinaga dalaqdam dirimaad ma laho dalaqdam yaa soo diray dalaqdam. Doontay doontay dalaqdam idinkaa doontay dalaqdam derbiyada ku dhaco dalaqdam daldaloola bannaan dalaqdam Kenya lafteeda dalaqdam laftinaga dalaqdam Diirimaad ma laho dalaqdam, yaa soo diray dalaqdam,